Neefsanaya.
Haa, maya, kiis wallaahi bilaa carra ka baxo hawshan hadduu soo dhameeyo maybe inaan aan daayo, laakiin hadaaya kiiskayga bilowday.
Codka waa maqashaan soomaa si fiican?
Ee dabti.
Maxaa qaldan marka? Ii kaadiye marka. Hadda isoo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib maslaxow.
May maqashaa?
Aad iyo aad saaxib, waa ku maqlaa.
Okay, ayadoon buuq jirin, problem jirin, waxaan rabaa wiilka aad sheegaysay iyo wiilka gabadha ay dalbatay oo ayada la dhashay soo saar qadka.
Maqal.
Ha.
Waa diyaare. Hal qodob adigu dhegeyso. Ani horta hal ani sida banaan waxaan kaa rabaa mataqaanaa.
Ha.
Ani waxaan ka rabaa Najme Cabdikariin, ilma Cabdikariin Faarax Shakad inay kaaga warramaan. Maxaa markaas laga rabaa?
Intaasaa warka kusoo ekaanaa doonaa. Adiga Dhegeyso, dhegeyso, adiga hal mid.
Soo intaas ma aha. Labada wiil baa labada marka wax yar iga dhex wax yar iisu labada wiil baan kaaga dhaadhicinaya marka. Midna ay diidaysa, midna ay ogoshaan kaa kuu sheegaya.
Haye, ku soco.
Labada wiil cidda horta gabadha labada wiilba waa la hooyo, mid baa marka waa dumaal ku dhalado oo adeerkeedu dhalay.
Waa gartay.
Kan weyn waaye.
Waa gartay.
Asagaa bixiyey gabadha walaayadana kan yarkaa bixiyey. Labadina waa ku saaraya.
Okay, waxaan rabaa su'aal meesha ka fududahan kuu sheegayaa.
Haye.
Xaqna waxaa adiga xaqa lagugu leeyahay waa gabadh adaa qaba sooma? Gabadh adaa qaba sooma u guursaday?
Adigu waxaa
Qadka kaa go'ay. U kaadi hal mar, qadka kaa go'ay. Meeshii hore ku laabo, anteenada xoogaa kaa tagtay, meeshii hore ku laabo. Holdi buu ku jiraa. Waa la wacay, telefoona soo galay. Okay, ninkan asaga waxaan ka rabnaa gabadhaas iyo asaga wixii colaad iyo dhibaato ka dhexaysa, waxa ay ka tabanayso inuu ka jid baxo. Reerka gabadha dhalayna waxa ay gabadha waxa gabadha fiir mi maqlaysaa?
Hadda
Laba qodob inaadeer, laba qodob keliya meeshan taalla. Midna waa eedda adiga gabadha ay ku eedeynayso iyo dembiga ay kaa sheeganayso inaad ka jid baxdo. Midna waa ehelkeeda waxa gabadha ay ka sheegaan inaan ka dhegaysanno. Wixii ka dambeeya adoon lagu gafin, ayadana loo gafin, si dhexdhexaadan arrinka u gelina insha Allahu tacala. Wayna dhammaanaysaa maanta insha Allah.
Aduu hal qodob baan kaa rabaa.
Ha.
Aduu nin Soomaaliyeed mata?
Nacam.
Xaajadayda hadduu walaalkeed ama ayada la dhasho mugsal ka doono uu taagan yahay, adimaa gelayo?
Walaalkeed.
Waa maya dheh. Waa horta adi waxaad ku geli kartaa.
Ha.
Gabadhan gobasheeda wax galayn la waaye.
Nacam.
Soo maaha?
Nacam.
Haa, waa horta ayaan kala
Wiilka ayada Wiilka ayada ay dalbanayso iigu yeer.
kala wareegay asoo taagan. Baa lagu soo saari, wiilkay dalbanaysaa loo soo saaraya xitaa.
Ha, wiilkaas iigu yeer.
Ha dhaafina marka anu eedayda adinka ma qaadi kartaan, dacwadeedana ma qaadi kartaan ayaga, laakiin haddii ayaga qaadi waayaan haa gala.
Adigu laftarkaaga nin Soomaaliyeed tahay inadeer, annaga laftarkaaga.
Maya Abo, markay geli waayaan ima qaldi abo.
Ha. Eelka waxay gacanta ka taagaanaan gali karnaa.
Ima qalbo.
Ha.
Annaga markii aan geli weyno oo annaga aan isqaban weyno naqabta.
Haye.
Haddana kar daraanin.
Okay, soo saar wiilka, noo saar.
Eh. Cabdixakiinow, soo saar Yuusuf Naabow, Yuusuf soo saar. Yuusuf ayadaa dalbato tirila ilaa Yuusufna la soo saaro.
Yuusuf waan waayey nambarka, nambaradii qadka kuma jiro, ma fahanti?
Eh.
Ninka arday wey, qad kuma jiro, ma fahanti?
Haye haye, la hadal Faysal, ninkaan Faysal baa la yihahdaa, la hadal ninka hadda gacanka gabadha haya wey.
Faysal, salaamu calaykum. Faysal, salaamu calaykum. May maqashaa?
Maxaa ku dhahay Faysal? Ma maqalnay.
Faysal, may maqashaa? May khadkaa ka
Waa ninka Cabdixakiin aan lahaa wiilka Faysal adaan kugu wadaa.
Aniga Maslaxa la yidhahdaa. Cabdixakiin, may maqashaa?
Cabdixakiin aan lahaa wiilka, Cabdixakiin aan lahaa, Cabdixakiin nina faraskaas.
Cabdixakiin Faarax may maqashaa?
Aa, waa ku maqlan.
Gabadhan Najmo maxaa isku tihiin?
Yow, waxaa dhashay hooyaday baa dhashay, adeerkii abeel dhashayna wuu dhalay, ma fahanti?
Ha.
Reer dumaal baa ahayn, dumaal baa ahayn. Waa dad isagoo dhashay, Aa, labaduna isla dhalataa kalena kala dhashay, waa dhinaca kalena hooyadii.
Dumaal baa tihiin, dumaal baa tihiin. Laba wada dhalto, isku hooyo isku aabbaha idinkala dhalay, adigii ayadana isku hooya tihiin, soo maaha?
Aha, reerkaan isku mid, isku hooyo isku aaboon baa kusoo wada kornayba.
Okay, dumaal unbaa ku dhalateen. Adi dumaalaa ku dhalatay.
Aa, si fiican.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhan walaashaa ah ninkan inuu qabo ma ogta?
Aa, si fiican baa anaa siiyey, anaa hadda reerka ugu weynaa, anaaba siiyey ninkan.
Okay, xaggee ku ogeed walaashaa marka? Arrinkeedase maxaa ka og tahay? Marka ugu horreysa intaasaan ku weydiinayaa.
Walaalow, walaashay waxaan ku ogaa Xamar. Shalay baan lacag u diray, ma fahanti?
Waa gartay.
Shalay subaxi.
Imisa?
Lacag $17 ah ee isoo dirtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waan u diray, hadda kula wadaagi karaa bashqada.
Dhib ma leh. Waxa arrinkeeda aan ka ogtahan rabaa, naag reer degan guursatay, walaalkii ka weynaayaa tahay, adaa bixiyey. Okay, markaad bixisay wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Gabadhu waa xaamilo, maxaa dhacay? Nooga sheekee. Xaggeysa degantaa, xaggeysa joogtaa, ninkay ayadase waxaa ka dhexay nooga sheekee.
Aan ku waa ku fahmay walaalow, khayr laa ku siiyey. Gabadha walaashii weye. Gabadha maalin hore isoo wacday bishaan gudaheeda, hadda bishii dhammaanaysay, maya, bishaan bilowgeedii ahayd, bishaan bilowgeedii waxay tiri waxaan isku dhacnay wadaadkeygii, maxaa jiro aan ku yiri. Waxay tiri ninkaa wuu ii diiday inuu biil isiiyo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waan wacay ninkan odayga ah, miyow maxaa jiraan ku yidhi. Wuxuu ii sheegay inay gabadhii guriga ka bixisay, ceerisay, boorsadiisii banaanka u dhigtay, cuntana u karin weysay. Markii dambena guriga ka ceriso, walaalkiis ayada dumaashageed ah uu ninkan ka waday. Kadibna Xamar cabaar joogay, kadibna howlgal iyo wax howl noocaas iyo kadib ciidan weye ninkan uu howlgal baa loo qaaday, ma fahanti?
Waa gartay.
Wadhaga gabadha walaasha way soo wacday, dagaal bay ku jirtay. Waan dejiyey, waxaan ku yidhi ninkan odayga howlgal buu ku maqan yahay, waxaa u baahanta aniga soo weydiiyey, ma fahanti, ilaa uu ka imaanayo. Ninka ilaa uu ka imaanaya hawicin baan ku yidhi, ma fahanti?
Waa gartay.
La xiriirin, waxaa u qorin, waxaa u baahan tahay iisoo sheeg, haddii guri kiradiis tahay iyo haddii biil tahay anaa kusii siin baan ku yidhi, ma fahanti?
Waa gartay.
Arrintiina anaa garay.
Waa gartay.
Ninkan waa isla hadalnay, meel qad xun buu joogay. Niyow waan kusoo wici yidhi daxkiina arrintaan waa waxa aad igu talisaan diyaar lahay. Aniga arrintaas igu dhacday, boorsadii waa guri waa laga soo celiyey, muddo cunto dhigama karinaynin, dhibaatooyin baan tirsanay. Hadda haddiiba baayo ayadii kula soo hadashay, niyahow inaa arrinteena gasho waan rabaa oo wixii aad iisoo goyso dhaqmo iyo furiin waxay gabadha rabto adigaa soo goyso. Ninkan wuu ii madax dhigto, ma fahanti?
Waa gartay.
Gabadhii haye bay tiri, dadku xiriir baan waxa u baahato la hadlay ninkaas bil iyo 2 bilood wuxuu maqnaado, markuu soo laabtay arrintiisa ka wada hadlaynaa. Niyahow qoraal cod bay iisoo duubta, waan kuusoo diri karaa hadda ay leedahay taxkiinow niyow walaalkii baa tahay, ninkan qaba aniga waxaa iisoo diraysa malahan wa niyow. Markaasaa horta gabadha ka shakiyey inay dulmi iyo balaayo wadato. Kadibna arrintii waxa waaye waxaan ku yidhi inaa isdejisaa fiican, buuqa iska daysid. Waxaa ii wehelisay, alayhi salaam, waxaa ii wehelisay gabadhii oo social media dhex taagan, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaan ku ballansanayn ma ahan, Waxaa u baahan tahay noo soo sheeg baan ku dhahnay. Ayadoo garoob ah baan biili jirnay, Xamar degneyd. Hadda ninkan maadaama howlgal ku maqan yahay, waxaan niri wixii aa u baahataan ku siinaynaa. Madaxaana wada qaraxsanbo, madaxaana wada qaraxsan. Gabadhaa gabar u baahan in wax loo aruuriyo maaha, ma fahanti? Dad wada shaqaysta.
Salaam calaykum. Hadalkaaga waa fahmay. Waqtina ku dhuminana maaha.
Arrinta ayada qalad baa samaysaan ku yiri, waan la hadlay, waxaas jooji. Si public ah waa dhamaystiranaya. Si public waxaan ku yidhi arrinta aad samaysay markaa mar video oo social media ay tagtay, TV bay ahayd, meeshii tag baan ku yidhi, beentaa sheegtay iyo ninka 4 bilood ama biila iyo beentaa daldalaysid, Ilaahay ka cabsiya, runta sheeg. Waayihii tiri walaalow, shalay subax bay la soo hadashay. Waxay tiri ilmihii caanahoodii baan rabaa, dukaan baan taagana, iisoo dir. Waa u diray. Waxaan lahay islaanta warkiina way qaadatay, gurigii kiradii iisoo dir bay haddana kooran ninkaa intuu ka imaanaya arrintiina lagu jiro. Kadib waxaaba niyahow soo taagan gabadhii oo social media live taaganbo oo beentii iyo qurankii daldalayso. Niyahow, horta maku faraxsani waxay samaynayso. Hadda hadalkiinan xataa ani kuma faraxsani marka dhabta laga hadlo, sababtoo ah waxaan wax dhaqan aan lahayn maaha. Arrintan dadka iska lahaydna hadda ma tihidiin. Ma aqaana saa u handal garanaysaan xataa inay cadaalad noqonayso. No, ninka walaalkay, islaantan daalimada weeyey ila dhalatay, been bay sheegaysaa, qurun bay sheegaysaa, ma aqaan waxay ku rabto, views iyo lacag waxay ku doonayso.
Bartaas ku jooji.
Inay
Ha u gafin, ha u gafin, bartaas ku jooji. U kaadi, u kaadi.
Waxay tahay haddii ay cadaalad ka heshaa oo dadka ay u hadashaan been bay daldalaysaa.
No, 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 no. Ikaad, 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 ikaad.
Been.
Sog, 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 sog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta soo dhowaada. Waxyaabaha gobol waa ceeb, waana gaf, waana xadgudub, dhaqan walaalna ma aha. Marka ugu horeyso, gabadha adigii kula dhalatay, ninkaasna way u dhaxday. Xaqa walaalka uu leeyahayna ma ahan erayada afkaaga adiga ka soo baxayo. Marka ugu horeyso, haddii aad lacag u soo dirtay oo walaalnimo ah, adigu walaal baad ku eg tahay, islaax beennaasna waad samayn kartaa, laakiin xaqa saxda waxa ay ku leedahay waa ninka ayada qaba inuu biilo. Kow, haddii niyahow lagu haysto, haddii niyahow dhaqankii aan naqaanay ee Soomaalidii hore aad ka soo jeedo, haddii niyahow in gabadha maskiinta ah ee xaamilada ah ee walaashaa kula dhalatay aad nin kale ka xigsanayso, horta dhalasha meeshaasi ku dhimatay. Dhaqan walaalna ma aha, sharafna ma aha. Walaalkaas kale ee gabadha qaba laftirkiisa wuxuu kugu jeclaysan doonaana ma aha. Ma i fahmaysaa?
Arrinta qaadka wey.
Ma i fahmaysaa? Erey baa ku jiray, erey baa ku jiray, erey baa ku jiray. U kaadin adeer, wiilka gabadha qabow, adigu dhaqankaaga waa gooni, laba isla dhata.
Sheekada rada duusa ka dhigin.
May, anigu wallahi anigu waa la yaqaana, anigu views ma raadiyo, Ilaahay dartiisaan u hadlaa.
Abu fiisa ka dhigina dee.
U kaadi.
Ana maba qabin fiiri.
Anu kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Anigu views kama dhigaayo. Ereygan yaa la fogeyn.
Horena uma qab.
Ereygan hadda meel hadda Islaax Social media ma saarid, anaa telefoonkeyga ku jirtaa.
Horena uma nin dad social imaado. Dad social imaado ma nihin.
Aniga islaax baynanaas
Dad social media laga hadla ma nihin. Annana dad
aan ka hadli, aniga kuguma qasbaayo, dhegeyso, kuguma qasbaayo. Aniga social media dhinac wanaagsan.
Ninka ha hadlay, ninka Ha hadlay, aan sugnay horta, ninka ha hadlay sug balaa.
Walaalayaal, aamusa. Hadalkayga- Waxay ku fiican tahay hadalka
Ninka ha hadlay sug. Waxaan ku qaldan oo naga sixi karaa, ninkaan ha hadlay sug bal.
Ha, waxay ku fiican tahay hadalka in la iska dhegeysto. Aniga social media hadda ilama saaridin, TikTok soo kamaysnaa soo gelin, prefal telefonkeyga idinka soo wacay. Wax danan iigu jira ma jirto oo aanan ka ahayn inaan wax wanaagsan sameeyo. Haddii aan hadlayana wax wanaagsan ku hadlo, haddii aan wax maslaxayn karana aan maslaxi, haddii aan maslaxayn waayana aan waqtigii waayaha u daayo. Niyahow, gabadhaas waxaad ku tilmaanteenoo kale erey baa halkaas laga sheegay. Gabadha adiga kula dhalatay maqaadkay cuntaa?
Kuma ogeen, kuma ogeen.
Kuma ogeyn. Kuma aniga kuma ogin.
Labadiinaba waa mahadsantihiin. Marka ereygaas meesha uu ka yimid rag baan u raaci doonaa, gafkaas rag baan u raaci doonaa. Okay, su-aasha aan ku weydiinayo marka aan ku socdo, taydaan ku socdo, walaashaa haddii adiga kula dhalatay oo hooyadaa ay dhashay, adeerkaa aabbaha la dhashana uu dhalay, waxaan rabaa haddii ay xaq daran tahay qofkii qaban lahaa ayaa tahay. Kow, waxaa jirta wax islaax baynanaasa u samayn karto walaashaa maanta hadday duruufaysan tahay, intii walaal uu duruufaysnaa loo qaban lahaana waad u qabatay, haddaad lacag u dirtay waad mahadsan tahay. Laakiin haddii ay ku tiraahdo nin baan xaq ku leeyahay, xaqa ninka ay ku leedahay adiga ma mateli kartid, waajibkaasna ma gudan kartid. Ninkaa laga rabaa. Kow, maalinka gabadha nala ka guursado ee guri rageed ay gasho, ninkaasaa marashada, masruufka, nolosha intaba mas-uuliyadda dusha saaranaya. Wixii intaas ka soo gudba, walaalka wuxuu xaq u leeyahay Inuu wax wanaagsan sameeyo, haddii uu reerka taageeri kara taageero, haddii uu wax dhaamo wax siinayo siiyo. Laakiin haddii wiilku ku qaldamo gabadha ka celiyo, hadday gabadhu qaldan tahayna ceshto. Intaas waa horta walaalka waajibkiisa. Haddii aan ka soo gudubno, gabar dhaqmaysa ma ahan inaad tiraahdo ayada laftarkeeda xoogaa waa walaalnimaday dhaawacaysaa. Taas adigana kuguma habboona. Aniga sida aniga aan yani jeclaan lahay oon u hadlayaa, sidii aniga ila fiican aan u hadli doonaa. Haddii aan wax qaldana waad i qaban doontaan. Walaasha, haddii gabadha iyo wiilka isqaba midna kula dhasha, midna uu inadeerkaa yahay, waxaa wanaagsan inaad dhexdooda aad wanaag ka dhaliso. Oo walaalkaaga laftirkiisa mar laba jeer aad u helin kartaa. Marna xaqaad ugu helin kartaa isagoo xaq leh, marna asagoo xaq daran baad u helin kartaayo waxaad dhihi kartaa: "Waxaana waa kugu xaq daray, ka joogso, Ilaahay uga baqa." Okay, gabadha hadda waa xaamilo, wiilka qabana wuu joogaa, adiga walaalkeed baad tahay. Maslaxadii aad tiri annaga dhaqankeenna ma ahan social media. Wiilkana wuxuu ka dhawaajiyey annaga markii aan wax noo aan qabsan weyno oo walaalaheed ay wax ii qaban waayaan kadib adinka idiin soo gudbaysaa, soo maahan? Hadda meeshaas waxaa ka muuqata marka adiga walaashaadii kula dhalatay sidii ay wax u rabtayna maadan weydiin, xaalka soo yaana umaadan fiirinin, isla markiiba walaashii baad eedaysay, eed baad dusha ka saartay, bannaankaad ka istaagtay. Caawinaadda Ilaahay unbaa wax caawiyo, bini aadan wax ma caawiyo, laakiin caawinaadda ugu wanaagsana waxay tahay hadalka wanaagsan oo sadaqada ah. May fahmaysaa? Hadda aan soo gudubno marka, hadda aan soo gudubno, aan soo gudubno marka, walaalkayo.
Maya, Ani ninkaan intaan wada hadlayna dhacda wada qaatay wadarka hadalka xitaa cadaaladda laga sameeyo, moogtahay?
Hay, hadla.
Aan kaa dhex galo.
Waa aamusay.
Magacaada muxuu ahaa? Magacaada muxuu ahaa?
Maslaxa baan ka shaqeeya, maslaxa la yidhahdaa.
Adiga keliya nala joogo mase rag kale nala jooga hadda?
Hadda rag kale kula jooga, haa, rag kale ku dhegaysanaya.
Rag kale ma dhegeysanayaan?
Haa.
Nin ragga inaan maqlo codkooda baan rabaa. Adiga maslax hadalka ku hadlaysid hadduu saxan yahay naftirkeeda, niyow, waxa aan kuu sheegay aniga ma ahan ninkan wax ilaah abuurto naga dhexeeya ma laha. Ninkan maalin buu gabar kaga soo doontay, waxay la dhalatay gabadhaas weeye. Wanaageedaan rabaa, waxaan rabaa sharafteeda, ilmahaas abtiga u ahay inay dayacmeen baan rabaa. Niyahow, nin aniga meeshii la rabay inaan taagnaado oo Ilaahay iga badbaadiyey qaab doqonimahaad adigoon walaalkeed ahayn baad taagan tahay, aad ordaysaa, gabar baa hor ordaysaaba. Nin waxaa horta maslaxo nin weyn oo aada arrinta uga falxumay wallahi inaan kaala hadlo. Waxaa hadda aad samaynaysid waxaad gabar hor ordaysaa. Gabadhan waxa adigoo kala haddii saan ay sii ahaato weliga khayr ma dhaqanayso, gabar Soomaaliyeed hore dhaqanaysana ma laha. Nin ahu i dhegeyso, gabadha khayr dhaha siiyo. Ninkaan dadaal baa ii qabsoomay, aan iri aamus, waxaan kuu soo gooyey qaado dhexdiinaan gali. Tii i lalatay baa diiday niyow, way diiday, ma fahanti? Social media aaday.
Eedda eeleda maxay tahay? Eedda eeleda walaashaa ii sheeg bas.
Dhegeyso marka hadalkaan dhamaysta, hadalkaan dhamaysta walaal, haddaa waa igu xiraysa anoo hadlaya diidanid inaan hadalka dhamaysto.
Haye, ku soco, ku soco.
War Ilaahay niyo wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyow dad cadaalad sameeya noqda. Ha waalidiintiinba ha noqdaan waxa dadka ay ishayaan, awil waalidayni wal aqrabiin, ama qaraabadiiniba ha noqoto, qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo, ha u fiirin baa lagu leeyahay walaal iyo hebelow. Suuradda Maa'idii ku jirtaa aayadaha nambarka kuu sheegi karaa. Ilaahay baa Qur'aan weeye, Qur'aan, Qur'aan, ma fahanti? Social mediaha baa niyahow diinu ka dhiganay niyahow, Qur'aan baa kuu sheegaya Qur'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay waalidiintiina dan yihin xataa cadaalad sameeya haddii dadka kale isqabtaan. Marka walaal walaal lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa cadaaladda la fiiriyaa. Ninkan wuu noo qabsoomay, waxa igu soo goysaan baan go'aansan uu yidhi, ilmaha iyo dayacmin ha la galo, ilmaha abti baa u ahay. Waxa ay samaysay gabadhaas ayada ah way diiday inay noo qabsoonto, ma iin qabsoomaya iyadoon dhihin bayna khiyaantay. Waxaanay iska wadataa, ma rabta inay ila hadasho, taleefon igama qabato, lacagta saa shalaydan u diraan kuusoo diri karaa, saasay tahay ma qabanayso, kan kale ka qabanaynin, markay rabto bay wax u duubaysaa, adeeg ku soo raadinaysaa iyo nin kale adeerkeedan ka qabanaynin. Warnio Ilaahay ka cabsaday, gabdhaha haluminina, gabdhaha haluminina, niman waaweyn noqda. Waxaani haddii cadaaladii been ay sheegayso sheega meesha soo karay been waxa walaalaheedii, ummadeedii iyo waalidkeed wareysta, hooyadeed ba kuusoo gelin karaa hooyadeed.
Ada xaggee joogtaa? Nader, Ada xaggee joogtaa?
Iska daa.
Ada xaggee joogtaa, Nader?
Hooyadeed hadaan kuusoo geliy ka war, hooyadii dhashay hadaan kuusoo geliyo ku dhahda gabadha waxay
Haye, ii soo geli. Muxume diyaaraan u haye, diyaaraan u haye. Xaggee joogtaa, Nader?
Aniga waxaan jooga Luuq baan joogaa, hooyadan la joogaa hadda.
Okay, halka su'aal.
Ilaahay ka cabsanay, adinka Ilaahay ka cabsanay, adiga naftigaada Ilaahay ka cabsanay.
Walaashaa waxay ku qaldan tahay? Anigu Ilahay waa ka baqayaa. Ilahay, walaashaa maxay ku qaldan tahay? Ii sheeg.
Walaashay waxay ku qaldanta waxaa weeye ninkaani meel leh muusan joogin, ma fahanti?
War maanta haddaad saxare maraysid ka waran, adi saxare haddaad maraysid ka waran, islaantaadii haddii ay ku caynayso ka taaganta ka waran. Dagaal buu ku jiray ninkan markay islaanta qad soo galaysa, ma fahamtid?
Meel walba ha joogtee, meel walba ha joogee, asagaa qabee. Su'aalaan ku weydiinaya: gabadha haddii guriga laga saaray, biilna aysan haysan, dhigasho iyo masruuf iyo dhaqanna aysan haysan, adiguna aad hortaagan tahay, ka warran, Cabdixakiin?
Anaa hal mar cod siiya.
Ku soco.
Hal mar Codkay siiya aniga.
Walaalkay. Haye, ku soco inaad.
Ninkii aada maslaxa oo dhegeysta abow.
Ha, ku maqlaa walaalkay.
Gabadhan maxaa la dhihi jiray? Aniga ma qabaa?
Ha.
Adi anaa qabo, soo ninka qabo aniga mihi.
Ha.
Kan sala mas-uuliyadda aan kala wareegeyso ninka hadda kula hadlaya ma.
Ha.
Waxa annaga ka mas-uulka ahayn aan kuu sheegaynaa waxa u qaadan laadahay. Anigaan fiiri fiiri, ninka hadda kula hadlaayo waa nin culamo ah, waa nin wadaada, waa nin aqoona heer jaamacadeed oo wax bartay, waa walaalkeed.
Waa gartay.
Aniga asaga ilaa hadda la taagan yahay ya wuxuu shalada shala u dambeysay ii canaananayay ta media ku arkay baan xanuunsada, because aniga ma baahni, Ilaahay mahad iskale, nin awlaadiisa wax loo tuugsadaa ma yihi.
Waa gartay.
Problemka koowaad oo yimid oo lagu sheegaya waa December. Hadda maxaan joognaa? Janaayo soo caawa 21 noqonayo.
Nacam.
December baa dhexdeeda anigu yaa isku dhacna.
Waa gartay.
Isku dhac kale maahana, waa lagu warbixiya. Waxaa lagu yidhi kan alaabtiisii iyo dharkiisii wixiisa banaankii wada geysan, naagtan waa buris waa lagu yidhi. Arrin haba iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaa la yidhi aniga hadda wuxuu kuu sheegay Cabdikariin inaa iri howlgal baan ku jiraa saaxiib, duur baan joogaa, xaalad isku dhacna wuu jiraa. Cabdixakiinow, adaa heli kara taleefon xitaa inaad ka wacd.
Okay, adiga hadda codad adiga aad leedahay cod gabadha fiiri, waxyaabaha ay ku eetamayso waxaa ka mid ah: ma hadalkiinan aaminaa mase codka adinka hadda laydinka duubay oo cad oo dhegay haddii ma dhegeys inaad dhegaysataan diyaar mutihiin?
Daar daar.
Codaan haynaaye, codaan haynaa, inaad dhegaysataan diyaar mutihiin?
Dhegeyso.
Haddaa adinka saxsantihiin, haddaa anigu saxsanahay iyo hadday gabadhu saxsan tahay, fiiri.
Maqal wixii xaqiiq dhammaan.
Alcadaala noqono, alcadaala noqono inaad yar.
Codka muxuu yahay? Codka muxuu yahay? Suuqa codka muxuu yahay?
Codka waxa uu yahay waa kuushida dhagaha ku dhegaysta ma leedahay walaalka soo
Horta hadalka baa ku dambeeyo boob baa wadaa maslaxa masalax hadda waxaa ku
May, waa aamusay, may, waa aamusay. Aniga kuma hor ordayo.
Codka iga dhamaadee u kaadi.
Haye, waxay dhamayso walaalkayga.
Anoo hadal ku wada ma haddana cod galnaa.
Maslax, adinka nin iyo gabar hadday isqabtaan, horta ninkaa laga qaldan yahay oo
Anaa u wado Cabdixakiin, anaa ku wado Cabdixakiin, anaa ku wada ii kaadi ninkaan anaa.
Gabadha laftirkeeda fiiriya, ani meesha waxaan ka dareemayaa gabar la jujuubaayo. Cadaaladay leedahay, xaq bay leedahay. Waa gabar af Soomaali ma noqonayso ilmaa daryaal, runtaas ku sheegaynaaye.
Maslax dhegeysanaya, war maslax way maqal.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aniga waa ku xumeynaya walaalkay.
Inaad horniyo dhegeysanaya, cod taleef baad nagala hadlaysa. Horta kuma naqaano, aqoon kuma lehin, aabbaa ma naqaano, awowgaa ma naqaano, adeerkaa ma naqaano, Soomaali cidaa ka garan mayno, meelaad degtay iyo meelaad ku nooshaana garan mayno horta waa kow.
Marka cod baan haynaa.
Adiga saastaan ku xurmaynaynaa, kula hadlaynaa.
Dhegeysanaynaa.
Wax naga dhegeyso.
Codka inaad dhegeystaan diyaar mutihiin? Warka dhan soo gaabiya.
Maqal niyow, fooda waa fooda, waxaa dhegeyso, codka waa dhegeysanaynaa, waa gelaynaa, u kaadi.
Inuusan Hadda waa
Su-aasha aan rabaa waxay tahay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeysta ika hal mar ikaadi.
Ninkan waxaa ka kari laa.
Horta laba mid laba mid adinka idinka falantaa.
Ninkan horibaan
Fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Waxaa idhi maslaxow.
Ha.
Maslaxow, waxaa idhi meeshaan gabadhaan dhaqankeeda iyo dhiiggeeda labadii lahaa iyo dhiiggeeda.
Damiye codkooda, xaaraanta xaaraantu dhasha, dad soo heshiiye waaye. May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waa tahay gabadha dadka
Hal marno, hal mar, maslax, maslax.
Ha, waa ku maqlaya.
Maslax. May maqle?
Aad iyo aad.
Fiiri, intaa wacdid, fiiri, waxaan kuu sheegaa because adoon fahminaad. Intaa wacdid walaalkeed ma taha, mas-uuliyaddeeda ma haysaa, ninka naagta ma qabiyaa hadda? Haa, markuu ku dhaho cod baan daaraa, walaalkeedaa tahee dhegeyso dheh. Markuu dhegeysto asagoo inkiraayo, isagoo lacag qaatay, isagoo siinaya.
Aamus, aamus. Hay, aamus. Aamus, hay, aamus, hay, aamus, aamus.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Way wacayaan hadda. Hay,
Ha ka qabo codka daar yaa qofaal marka codka daar xaqdaraa socoto.
aamus. May maqlaysaan?
Adimaa jare.
May, aadinka xaggiinu ka go'ay. Hal midaan ku weydiinayaa: wiilka iisu sar walaalkaa, walaalka iisu, hal mar walaalka iisu sar.
Warniyo adi maqal ninkaa maslaxow.
Ha.
Maslaxow, waxaan kaa kar laanahay horta ummadda Soomaali baa ku dhegeysanaysa.
Si fiican.
Ummadda oo dhan baa ku dhegeysanaysa, nin boqolo xaniyo waad.
Waa gartay.
Gabadhan anaa dhaqankeeda leh, dhiiggeedana ninkaanaa leh.
Waa gartay.
Waxba nagama halowsane, dulmiga iyo foodada aad miidiya ku wada joojiniyo waa qaldan tahay.
Okay, walaalkee soo saar.
Aye Cabdixakiin.
Cabdixakiim, ma maqlaysaa?
Haa, maslax.
Walaashaa kula dhalatay oo kugu hooyo ah, adeerka aabbaha la dhasha dheelle sooma gabadhan?
Si fiican.
Ninkaana ninkii qabay soo maahan?
Si fiican, labada waa sax, warkaada waa saxan yahay, warbixintaada waa saxan.
Hal eray besaan meeshaan kusoo geli karaa. Cod baan ku dhegaysiinayaa. Haddii ay walaashaa wanaagga walaasha hadday saxan tahay, hadduu ninka saxan yahay, adaan waxaan kaa rabaa inaan ku xisaabiyo, ku miisaamo. Codka ayla dhegeysa marka hal mar bis. In wax kale ayadoo la gelinba. Iisii daa codkaan shidaya, sug marka. Ii suga. Qofaal, codka qofaal ii dar. Muud ka bax. Qofaal, codka iisii daa inaad dir.
Cabdixakiinow, codod badan baa la dhegeysanaya haddii codka cod baa dhegeysanaya.
Ay, adigu kaadina inaad ukaad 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 ha horboodin, inaad horboodin. Waxaan rabaa
Anaga kuwa anaga waa dhegeysanaysa.
Diyaar iyo nusaan u ahay walaalkay, diyaaraan u ahay, laakiin keyga sugo.
Wabillaah.
Waxaa li nimaan war sugin waran ma sugo.
Masa adi ma daari kartaa qofa codka?
Way ugu damiyeen yow qofaalkan muxuu ahay niyow?
Codka daara ku dhehayna dhegeyste, ninka hadda le waa
Wiilkii oo muudka inaad eray codka dhegeysta.
Dee waa la daaraa, daara lagu yiri, maslaxa buu ku dhahay. Waa maslax.
Dee inaad Maxaan daaraa codka iga kala hadlaysaane?
Way bixeen dee nimanku. Ka aamusa hadda.
Ha.
Markaan daar ku dhaho daar yaa aamus hadda. Markaan daar ku dhaho codkana iga nadiifi niyow. Way ugu damiyey haddana telefoonka ujeedaa. Ah. Sug, sug, waa soo waceen, aamusa walaayo, habuuqinina, habuuqinina, please. Ah, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, ma maqlaysaa walaalkay?
Niyow, waan ku maqlayaa, si fiican aan ku maqlayaa. Horta niyow, codka iisoo dirtid aniga waa wada hayaa, ma fahan? Waxay isku dirayeen, ayadana waxbay iisoo diraysa, ninkaana waxbay iisoo dirayay, ma fahan?
Haye.
Walaal, ma waxaas hadda waqti isaga luminayna mase arrintan si kale oo sulxi iyo waxbaa rabtaa in xaqiijisana iisoo wacdeen?
Adiga New, Adiga dictatori maa tahay?
aniga gabadha u dhashay.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Walaalkee baan ahay Soomaalida dhihin, ninkaas waa ninkeeda sooma dhihin. Hal cod oon kuu shidaayo ayuu horta ninka qadka uga baxay oo ka tegey. Adigii haddana dib iigu soo laabto, waxaad leedahay asna codow haya, ayadana coday haysaa. Markii horena waxaad igu tiri yes, daar baad igu tiri. Fiirsaya, walaal baa tahay, 2000 oo qofoodaa ku daawanayso, ku dhegaysanayso. Walaalka qiimaha iyo sharafka uu leeyahay iyo mas-uuliyadda ka saaran walaashiisa nin gudanaya ama noqo, ama nin la haysta noqo, ama shiikhnimadii lagaa sheegay run ha kaa noqoto. Codkaas intaad dhegaysato inaad ila xukmisaa raganimada ku jirtay. Aniga maanta lama dhalan gabadhaas, laakiin ummaddaas waxay halkaas ka qiri doontaa walaalnimada aad sheeganayso maanta inaan anigu gabadhaas kaaga sokeeyo, aan u helinayo. Xaq darro uguma helinayo, qof inay ku gafto uma helinayo, inay qof cayso uma helinayo, diinka baxyo uguma helinayo. Waxaan ugu helinaya inay gabarh xaamilo ah, gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo wax sheeganaysa, oo kii la dhashay maanta inuu wax ka dhagaysta ka diiday, ninkii qabana uga helinaya inaad tahay darteeda igu timid. Inaad hadalkii dhagaysatana waad iga diiday. May fahmaysaa inaad ir hadalka inaad dhagaysatana waad iga diiday. Mar walba oon kugu soo qaado ereyga gabadhana, ereyga ninkaad ugu soo qaadaysaa. Adigu ma ninkaad la dhalatay mase gabadha la dhalatay? Iga jawaab.
Ah, niyow,
Horta ii jawaab, gabadha la dhalatay sooma?
Hadalkaada cadaalad
Waa ka baxa hadalka, waa ka baxaya hadalkayga markaan awood u isticmaalo. Fiiri brother, markaan hadalkayga awood u isticmaalo, cadaalad isii haydhihin.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, khayr Allah ku aan kaaga jawaabo, ma fahanti? Su'aal baa weydiisa, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan la dhashay gabadhaan la dhashay. Midda labaad aan rabo inaan ku xaqiijiyo waxay tahay, horta meeshaan waxa i keenay ani adiga maanan kulmi lahayn, meeshaan nama saarnaan lahayn, waa gabadhan hortan.
Nacam.
Arrinta saddexaad rabo inaan kuu sheego waxay tahay, horaan kugu sheegay aniga, cadaalad marka laga hadlaayo walaalna lagama hadlo, waalid lagama hadlo, ninna lagama hadlo, naagna lagama hadlo. Ilaahay wuxuu kula ogyaa looga hadlaa. Gabadha walaashay oo ila dhalatay anigii saakan lacag u diray. Waxaa ku dadaalay maalmaha lasoo dhaafay in arrintan aan xaliyo. Walaal, horta dalkan wuxuu u baahan yahay, Ilaahay ha hagaajiyo, maxkamad qoys buu u baahan yahay.
Adig kuma baahno, kuwa kula mid oo meelaha ka qayli uma baahno, islaamahan waasho uma baahno.
Haddaba salaamu calaykum. Uga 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 uga, hal mar, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus. $17 baad maantoo dhan dhegayso, i dhegayso. No, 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 galmuud, galmuud, dhegayso. $17 aad dirtay baad ka sheekaynaysaaye. Hadda anigoon la dhalanin baa $1000 u diri karo. Lacag ha ii qiimaynin. Ka soo bax booska walaalka, ka soo bax, igala hadal qadiyad. Lacag qiimo ma lahan.
Codka hala dhegeysto. Codka hadduu walaal yahay, codkaa dhegeysto.
Raad muusan lahayn, anay la dhalatay, dulmi bay ku taagan tahay. Maantaan sheegayaa, beritaan sheegayaa, Ilaahay ha ka cabsato, adinkana Ilaahay ka cabsada.
War maxaan Ilaahay uga baqnaa?
Oo Ilaahay abuurtay.
Maxaan Ilaahay uga baqnaa? Fiiri, Alla ka cabsiga af maaha. Fiiri, fiiri, Cabdiraxiinow, asalaamu calaykum. Inaad asalaamu calaykum. Waqtina ha iska dhuminin, anna waqti haga dhuminin, muslimkaana ha dambaajinin. Erey baan ku weydiinayaa, hal erey baan ku weydiinayaa, walaal.
Aniga
Ilaahay sug, sug, sug. Alla ka cabso, Alla ka cabsa.
Xaqaa u leedahay waa maxay? Xaqaa u leedahay codan shilaa iyo waxbaan ku weydiinaa.
War ii sug.
Maxaa i weydiinay? Marka adiga weydiinaysa maxaa tahay horta?
Aniga waxaan ahay adigan doqonka ah ee dhaadhaanka ah ee dadnimadiisu liidatee la haysto, nin ragoo ka dhiidhiyey oo gabar Soomaaliyeed u hiiliyaan ahay. Useless baana tahay.
Xoolaa tahay, rag ka dhex baxa guryahu.
Bastard, bastard dhalay, ka dhaansada qaniiska qaniisku dhalay, asagana sawirkiisa soo saara.
Anagu fasaxa ku jira qadkaadi.
Bal Soomaali.
Fasaxaa tihiin, fasaxaa tihiin, ka dhaansada, fasaxaa tihiin.
Intuusa soo maslax waaba u jeedaa inuusa soo socona, maana sii fasaxdid.
Qaniis qaniis dhalay.
Haa, rabaan bes noo daa aan ku dayno kuwa xaaraanta wada nagu fasax.
Hadal kale suga, hadal kale suga.
Nagu fasaxkaas ma intaa hadda hadlaaye, suga intaan hadlaaye horta, sug adi intaan hadlaaye buud ciise. Codka maanta dhan waa daari weyda, haddaan lagu daarine. Ha, codka hadda noo tara, anaa inaan maqlaanaa rabnay. Anaa maanta dhan dadka codka anigu waxaan rabay keliya ninkan inuu dhegaysto oo walaalka uu leeyahay ninka anaa dhaqankeeda leh dhahaayo, asagoo afcad ku leh naa kuma qabo, isagoo afcad ku leh lacagta labadaas jeerba waa qaata kumana siinaayo. Codkii aa lahaaya oo isla codkiisaana maxay u dhegaysan waayeen?
Intaasay diidayeen.
Maxay u dhegaysan waayeen?
Intaasay diidayeen.
Ninka hadda Sharcigow ku qabaa, sharcigow ku qabaa, kuma qabuuba dhanin. Hadduu naag dhaho kuma qabo, ma qabo, way ka furantay.
Aniga tala yaraa idin siinaya. Marka dhegeysta, waxaad daaraysaan daara. Najma, mi maqashaa? Najma, mi maqashaa?
Gabadha loo sameeyo.
Najma Hal mar, hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha
Walaalkii qadka aad uga hadlaysan, qofaal qadka ka hadlaysan, codkiis wuu soo laaban kasoo. Najma, mi maqashaa? Ka bax, ka bax muudka.
Waa mas abo. Waa ku maqlaan.
Hal erayaan kuu sheegayaa niow, ama qof xun noqo ama qof fiican noqo, shakhsiyadaada adaa iska leh, laakiin laguguma xadgudbi karo meel aniga joogo. Aniga ay ka qaldan xataa haddaan arko jirka ay xanuuna, been kuma sheegayo.
Wallahi Waa i dareensiisay Soomaalinimo maanta, Soomaalinimo ay dareensiisay abo, wallahi billahi.
Xadgudubna ma jecli. May maqlaysaa? Kan kugu xadgudbaayo waa adiga walaalkaa kula dhasho, kugu hooyo ah, adeerka aabbaha la dhashay, dhalay oo dumaal ku dhashay. Waxaa kuu soo hartay erey baan hadaata ku dhahay: haddii aan maanta booska ayaga ay joogaan ee qaladka ay samaynayaan lamid aad samayn lahaydna, dhulkan kugu dhufan lahaa, intaasoo kale ayagana dhihi lahaa. Ani cadaalad keliyaan diyaar u ahay. Kasoo gudub. Walaalkaa kula dhashay, kan hadda aad sheegaysa maane, kan kale ee adiga kula dhashay ee walaalkaaga ah, say isu tihiin?
Abo, labadooda social mediaha way kurti, macnaha arrintan waxay social media kasoo wada jeedaan, ma fahanti? Laakiin hadday isqabtaan, midkaan ima caynaayo, igumana xadgudbaayo, sharafteydana kuma xadgudbaayo, ma garata? Laakiin kan wuu i caynaya.
Haa, marka mid iga dhegeysa marka.
Haye.
Haa, aniga sababta aan maanta asagoo kula dhashay oo aniga aan kaaga xigsada waxay tahay inuu qof xun yahay.
Maslaxo abow, intaas qof biil la'aan ahaa, 17 door ilmaha caano la'aan ee iga yihiin dartood intaasoo jeer ugu soo celinaya waa.
Okay, haddaan warka dhan waa soo gaabiyo, adiga hadda xaggee joogtaa?
Abow, ani guri islaameedaa joogaa.
Hooyadaadi ku dhashay xaggee joogtaa?
Luuqay la joogtaa, ayay as wiilkaas aa la hadlaysay la joogtaa.
Adiga meesha aad u socotood u baahan tahay oo maanta aad ku badbaadi karto oo ehelkaagu joogo waa xaggee?
Abow, ani Xamar haddii aan maanta shaqo ka helo, Xamar aan nabad ka helo, waa ku shaqaysan karaa, waa joogi karaa, waana ku badbaadaya, dadkaasna waa uga badbaadaya abow.
Haddii aad hooyada haddaad hooyada haddaad hooyada Sug, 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 aan sugno.
Cabiidsanaa, intaasoo dhibaataysnaa.
Ninkaa meeqa cunug waa u haysaa?
Abo, cunigaan u hayaa, midna caloosha ugu jiraa, gabar kalena waa wataa.
Haddii aad baxday, aad luuqdi aad ka timid markii hore lagaa soo guurso, aad aadda ka waran?
Abo, haddaa taga wiilkaas isagaa iiga horeeya ani, ma garata?
Waayo Xamar Muqdisho haddaa joogto, ninkan hadda banaankaad kala joogto. Waayo Xamar Muqdisho haddaa joogto ninka yaa islaan ah dagbal qofaalow.
Saari kara xitaa bis.
Qoofaal, telefoonka demi ee daar. Qoofaal, telefoonka ina adeer macaana demi ee daar. Dhibaa ku haysata. Telefoonada aa wacayso, WhatsAppka aa wacayso waaye waxa keenaya. Adna wixii ma fahansanid. Telefoonka demi, jaajarka ka bixi.
Maslax inuu ku qarxaan ka baqo, wallahi waan qoslo, waan qoslo, inuu ku qarxaan ka baqo dhinto.
Stoodaa. Ah, ii kaadii marka. Okay, adi haya, hadda ninkaan ma kala tagteen soo ku qabaa?
Abo, ima qabo, kumaba qabiyo yiri. Waa maqashaa intaana Soomaaliyaaba dhegaysanaysay, kumaba qabo yiri, suu igu qaba.
Codkaas kuma qabi uu leeyahay. Saldhigyada iyo sharciga waddanka dowladda uu leeyahay. Anna waxaan ku ballan qaadayaa ciidan walba uu ka tirsan yahay, fiiri ya, ciidan walba uu ka tirsan yahay iyo meel walba uu joogo, inta taliya aan aqaano dhan aan wici doonaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, markii gabarh xaquuqdeeda la raadiyo, reeraha gurigooda ka dhex bax erey la yidhahdaa jira oo dhaqanka Soomaali aad ugu xun, oo weliba ay barteen ragga Soomaaliyeed. Dhaqanka guriga ka dhex bax waa gabadha ha la abiyuuso, ha la madaxa istaago, ha la dilo, baahi ha u dhimato, laakiin qof kale oo bannaanka ka yimid gabadhaas uma hiilin kara, kama hadli karo. Ninkaa la caawinaya, ninkaa la garab istaagaya. Taas diinta Islaamka meesha ay ka soo gasho, Soomaaliyay, ha la ii sheego.
Wax yar baan ku dhihi, abu, waa mahadsanta Maslax. Aad baa anna gabadha horta maana caayin, waxbana kumaana soo riixin. Annaga xog baan soo helnay, xogtii waxaan ku niri
Sheekada meesha ka keenteenaa laydinka rabaa idinkana jaadka.
Adinka su'aalaan ku weydiinaya, titoor.
annaga
Marka titoora iyo qoofaal, hal su'aalaan idinku soo laabanayso. Tiim tiim ma qoro, edab darra ma qoro. Qof bini aadan ah qof inuu ku xadgudbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qoro. Kelmaddii aniga aad afkiina iiga soo dhiibteen ee gabadhaas aan weydiiyey ee ka oysiisay, meesha aad ka keenteen cidda idiin soo dhiibtaa idinka rabaa. Gogashaas ay intaa labadiinana.
Yuusuf waaye. Annaga gabadha horta ma naqaano, dadkeedana ma naqaano. Ana horta gabadhan ay darteed baan nabadsuguud u wacay, ay darteed baan niman ilma adeeradii oo nabadsuguud ku jiro Xamar aan wacay. Waxaa yidhi ninka waa la yaqaanaa, laakiin taliskiisa ma naqaano ninka xukumo. Horta xogta hadda Maslaxo nimanka inaad la hadasha ah, horta anaa ka dambeeyey. Low ani aan ahaan lahayn ilaa maanta dhan gabadha meesha way saarnaan lahayd. Ani marka waxba qalad ha ii arkin. Annaga gabadha walaalkeed waa la hadalnay. Wuxuu yidhi gabadhan balwad bay leedahay. Annaga af cad naguma dhin jaad, laakiin wuxuu isticmaalay erey duuduuban oo wax walba leh. Qofka hadduu xataa hal maalin sigaar gacanta kusoo qaato, qofka ku dhihi kara balwad waa leedahay. Marka
Jireen maanaa dhihinay dheheen.
Idhegeyso marka kuusoo wataay.
Sootaan weydiiyey, sootaan weydiiyey.
Idhegeyso, waan kuusoo wataa, dhegeyso. Annaga xogta markaan soo helnay waxaan niri adiga walaalkaa kuma aamineyno. Ii sheeg haddii waan runteen gabadhana haddaan meel fuulno annaga ma jaa-ifaysanayno. Gabadhaasna way qurux badan tahay, balwad kama muuqato, gabadh sharaf la waaye. Annaga ma dhaheyno, laakiin inaad dhahdeen kelimadaas waan sheegaynaa, waxaana ku qancaynaa in hooyada la wacaa niri. Horta annaga latarkeena hana saarin aan qalad aana gelin. Annaga waxaan niri gabadha hooyada hadday soo saarto.
Hadda waaye Hadda waaye nimankii aad inka idiin soo dhiibay markaan maxkamadeeyey ee su'aashaas aan weydiiyey, labadooda mid mid bay u hadleen. Mid walba wuxuu yidhi ma ku ogin, balwaday qabtaana maanaan dhihin. Marka aniga ereyga sababta adinka idiin weydiinaya waxay tahay, aniga ayaa gabadha ereyga weydiiyey, gabadha ereygana meel buu ka taabtay, way la oysay, way la xanuunsatay. Xanuunkaas qofka dareensiiyeyna aniga waaye. Si kulul baan u weydiiyey, balwada leedahan ku yiri, wayna ka naxday. Okay, adinka marka maadaama laydiin soo dhiibay, nimankii idiin soo dhiibay ee aad ku sheegteen in nimankaas ay idiin sheegeenna hortiinay ku inkireen. Marka waxaad taagnaan kartaan hal buunda idin bannaan, hal way bisa idin bannaan. Ayagaa noo sheega, wayna nagu inkireen. Wixii jirana Rabbaa og. Meesha aan ka gudubno.
Ayadaa dhahday, anaga afkeena kamaan dhihin, laakiin warkeena loo sheegay ha ka raali noqoto. Waa arkeyna ka xumaatay. Aniga weliga qof ma dulminin. Hal qof unbaan waa wax usoo qoray, waa walaashay Katrina, waana ka raaligeliyey. Ii sheeg qof islaam ana maalin walba ani fuustooyinka lasoo riixa waa dhegeystaa meesha, maalin walba waan saaranaa, danahaygaan ku seegaa. Ii sheeg, waxaan in sheegayaa.
Arrinta horta anaa hadda isku soo xirxiray oo nimanka inay hadlaan anaa keenay, ayagana way isdifaaceen oo ii dhegeyso.
Tan waa ku mahadsan tahay. Tan waa ku mahadsan tahay, tan waa ku mahadsan tahay, tan waa ku mahadsan tahay. Laakiin shirqoolka meesha uu ka yimid adigaa yaqaana, laakiin waxaad sheegtaa oo keliya halkaas ka sheegtaa inuu Ilaahay kula ogaa inuu asaga afkiisa uu ka sheegay, ummaddan way dhegaysanaysa inuu inkiray. Bartaasaa bannaanka ka istaagi kartaa.
Haa, asaga wuu Haa, asaga wuu sheegay, ii sheeg hadduu inkareen waad arkaysa hadde nin wuxuu ahaa gabadhaas ninka difaac ayuu ahaa. Soomaali dhanna way arkaysay nin walaashii saas ola hadlayo. Xataa walaashii haddaan walaashii wax walba u qabo social media inaan walaashii ka caayo damiirkayga ima siinayso. Xagga dhig, nin qaldiin waa la wada arkay oo difaac ku jiraan. Waxa kuu soo hartay gabadhan walaasheen waaye, anaga waxba uma qabno, isku famil baana, isku qabiil baanahay. Gabadhan waxa Soomaali ku wada qancaysaa waxay tahay, ama nimankaas waxay sheegeen iyo adinka waxaad ku qancaysaanbo, in hooyada haddii lambarkeeda ay sheegto oo la waco dhamaama gabadha xaggeed ku ogeed, ninkaas ma qaba. Hadda adduunka maslaxo aaminaad waa ka baxda walaalow, run baan kuu sheegay. Wallaahi kuwa hooyadii iyo isku hooyo isku aaba'ana wallaahi caawa ma aaminayo. Hadduu dha naag baan qabaa, ciyaal baan dhalay, Cabdinuur $5,000 si hadduu dha wallaahi ma siinayo ilaa aan dhaho video call igu qabo cunuga ilaahdashi aabiyaha abtirsado gabadhan. Marka waxaa dadkan maantana dhegeysanaya iyo annaga lagu wada qanci karaa nimankan hadda xataa dhegeyso, hadda xataa waxaa dhici karto nimankan inuu ninkan iyo waxaan dhanba dad kale ay yihiin oo telefoonka la isku dhiibay oo 100 cod waa la isku ekeysiin karaa. Waad aragta maalin walba Nairobi wax ka dhaco oo codadka telefoonada ah, dadkan video call kumayna furan.
Hey, gabadha uu qabay baaba joogto walaalkee taqaana.
Waxaan kuu dhegeyso.
No, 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 Akram, no, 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 Akram.
Agram, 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 Agram.
Waan ogolaha, waan ogolaha, ma diidaniba, laakiin annaga waxaan leenahay gabadha
No, no. Akram, stop. Hadda qalad kaa diidan.
Agram, deg, deg, deg. Amran, deg, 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 dhulka tag.
Hadda kaa diidan. Haddana hooyada wiilashii la joogaan aad leedahay.
Dhulka tag.
Haddaad gabadha sii dulminaysaa.
Amran. Ah, Agram, dhulka tag, dhulka kasoo biya. Agram.
Dulmina gabadha.
Dhegeysta marka Soomaaliyeed, meel dheer ba aadi maynaba, iska daba wareeg badan ma samaynayno. Walaalay, ninka ma ku furma suu ku qabaa?
Ima qabo ninkaas, ima qabo intaas oo ummad Soomaaliyeed ka hor cadeyna inuu
Okay, gurigii aad deganeed aaway?
Bo guriga aan deganaa horta waa la iga soo xirtay, laakiin haddii xataa hadda aad lacagta i siisaan guriga dib amaamada usii dhaho, guriga waa guri uu igu yaqaano, ma fahanti? Waa guri ay igu dilaayaan, laakiin magaaladan guri haddaa ka raadsada waa ka degi karaa, ma fahanti?
Okay, adiga maxaa kula habboon hadda oo rabtaa inaad samayso? See u noolaan kartaa?
Abow, ani waxaa u noolaan karaa deentaas igu leeyahay inaa iga bixisaan, aan shaqaysto oo ilmahayga aan ku waxaysto, ilaan walaal aniga aabba iima noola, walaalka ii noolaana walaalka saas i yeelaayo waaye oo saa ii gelaayo, ii dulminaayo, intaasna i dulminaayay laba intaasoo bilood, intaa biil la'aana, ilmahayga caana la'aan intaa u dhintay, 17 door ii soo duray, shan jeer maanta uu ku celiyo, intaana dad qalqi ay dhegaysanaysa, ma garata? Oona maanta waxba igu ogeen oo wax gacanteyda ku jiro igu ogeen oo haddaa iri walaal maslaxo, haddaa iri walaal adi ima qabtid, nin baa i qabo, ninkii igu lahaa i qabay.
Najmay mudii galaade. Najmay maqal Maqal, waxaan caddayn rabaa.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Ninkii i qabay aboo xaqaa ku leeyahay haddaan walaal adi xaq iguma lihid, ninkii ani i qabay oo xaqa igu lahaa biilkayga ha i siiya, adi walaalkay baata maanta garoob ma ihi, waayo haddii ninkaas xaq ku leeyahay, ninkaas xaq ha i siiya haddaan dhaha maslaxo aboo ma qalad baa ku gala kelmadaas?
Dhegeysta. Way hadli
Waa saxsan tahay, waa saxsan, anaa kuu qirtayba.
Kelmadaas waa iri, codkiisana wuu iga hayaa, waana iri oo Ilaahay wuu imaqlaa, wuuna idaalacanayaa. Ani balwad weligay ma isticmaalin, si xun hooyo meel u istaagta miihi. Hooyo afar intaasoo bilood, 4 bilood dhibaataysneeda ooynaysaa, intaa aragto been la iga sheegaaye, ma garatay? Ani waxaan ka codsanayaa, waa ay aragteen xaaladeedu, waa ujeedaa inaa i garab istaagtaan i caawisaan.
Bartaas ku ekaysiyo horta. Ka soo bax ninka la qofalo hadal.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Horta shaydaanka la iska naar Soomaaliyay. Waxyaalo badan oo wax aan weligay arag oo aana ku fikirin oo aana isdhihin dhaqan Soomaaliyeed ama gabadh nin ay walaala yihiin wuu ka surtoobi. Wallaahi billaahi waxa ayaalaha la yaabay. Anigii dhiiqaystaha ahaa ee catin jiray waan xishooday maanta, waan aamusay. Waan waxbaa fuulay, wax qolof qolof ayaa kacday. Waan idin sababaynayaa. Nin culimo sheeganaya gabadh walaashii ah oo Ilaahay igu og yahay oo maxbuuskii igu og yahay dhahaya way qayishay fi asaga oo nin kale oo islaameed oo gabadha walaashii ah qaba difaacaya. Subxaan Allah, waxyaalaha aan la yaabanahay waaye. Hadda kii Akram meesha ka deganaa, meesha ka degay, Akramow, qabiil godku lama gelayo, labadani waan is ognahay. Waa hadalka waan dhegaysanaynay, nimanka waana soo waceen. Meeshaa waxaan ka caddaynayaa oon dadka islaamka ama dadka Soomaaliyeed aan u sheegaya gabadha inay gabadha dulmana ah tahay, wax ayna ahayna laga sheegay.
Qowlaysato isku soo raacay oo walaa ninna uu sheeganaya walaalkii, ninna kii qabay ee ilmaha ka dhalay ay firi ay yihiin inay been laga sheegay, waxa laga sheegayna been tahay. Ninkaana aniga ma garanayo, ma wecelbaa ma walaashiibaa, ma garanayo. Nin gabadh walaashii ah dhahaya qaad bay cuntaa oo sigaar bay cabtaa dhahaya, ninkii qabayna ku hor dhahaya, ninka ma qaba hadda. Ilma adeerayaalo Soomaali waxaan leeyahay aniga mid aan codsanay.
Salaamu calaykum. Qofaal, ukaadi, qofaal, qofaal, ukaadi.
Cod baa idiin daari, codka hal mar dhegeysta.
Ukaadi. Horta ukaadi, qofaal, qofaalow, markii lagu celiyo istaag lagu dhaho, bal istaag bal hal mar hana waaline. Kelmadda qaylaadda, kelmadda jaadka waa ka soo hadalnay, publica ka sheegteen. Wiilkaas Akram sababtaan u dejiyna ummadda way u wada jeedaa. Akram gabadha lama dhalan, ma dhalin, walaasheed la dhalatay ma ahan, waa ku qabiil. Nimanka Mareexaan dhaqanka ay leeyihiin waxaa aniga u arkaa difaac rageed iyo dumarka in lagu xadgudbo. Akram dadka meeshaa nala joogay oo ahaa shaatiguu noo bedeshay, annagoo u jeedno uu shaatiga noo bedeshay. Ma fahmaysaan? Gabadhaas walaalkeed la dhashay baa ku xadgudbay. Akram u daahi maayo. Akram hadduu arrinkan soo dhex galana reerka oo dhan bay saameyn ku noqonaysaa, dhaqan aad leedihiin ay noqon doontaa. Walaalayaalow, markaad meel joogtid aad magaca qabiilkaaga la yaqaano ee qof qabiilkaaga laga sheekaynayo, haddaadan wanaag usoo dhexgelaynin meeshu baasha ay ka qalloocan tahay, raggii kula dhasho kugu reerka ahaa waxa ay samaynayeen wax lamid haddaa samayso, qabiilkao dhan saameyn bay ku noqon doontaa. Ogow, halkaas aan uga soo gudubno. Xadgudubka gabdhahan loo geysto waa ujeednaa. Hadal layska saarnaado, daraamo laga daba ordo, caay lays caayo, inta layskala boodo, muhiim annaga nooma ahan. Haddaan nahay tii Maslaxa, waxaa noo muhiimsan inaan xaqana ka hadalno, waxaan difaaci karnana difaacno, waxaan tari karnana aan tarno. Gabadhaas Soomaaliyeed ee annaga hadda maanta na hor joogto, go'aan cad aan ka qaadanno, meel cadna aan ka soo istaagno inay tahay gabar dulmano ah. Kii la dhashay oo hooyadeed naaska la nuugtay oo caloosha isku soo banneeyeen ayaa wuxuu ka xigsaday nin daalum ah, askari ah, waxa uu xirinaya jirin, dhaqan laheen. Maanta haddii gabadhii xataa gurigii fiiri, waxyaabaha kalena naa gurigeedii joogto dhaqmaysa, annaga maanaan fara gashanin. Gabadhan gurigii baa leega soo bixiyay, banaankan ka joogaa, ninkiina af muslim af gaala midna waa kala ahay. Intaanu codoo caayi aflagaduu iisoo duubay, walaalkayna waa kanaa bay taagan tahay gabadhan. Gabadhaas annaga meel ilaa inaan uga tegaynin, adinka waad ogtihiin. Go'aan aan ka qaadanno. Warxii kale iyo daraamo kale iyo wax la shidaayay iyo reerkaas in lagu dhiiqaysanayana waqti aan siino. Wabillahi towfiiq. Ana warka meeshaasaan kusoo gabagabiyey. Katriina ka soo bax muudka, go'aan la siiya.
Soomaalida aan shido codka inay rabaan dhegeystaan.
Siida.
Okay, codka hal mar inii shidayaa Soomaalida. Codka Soomaalida aad bay ii weydiinayaan.
Cunayo ma garat wallahi haddii teleefanayga hadda ku jirto.
Sug, waan soo bilaabayaa.
Dhegeyso, naag baan qabaa, cid been baan sheegaya, naagba ma qabee. 21-kii waa qaatay, 30-kiina waa qaatay, anaana iska lahaa. Inta xaqay ugu leh waana siinayaa, ma garat? Haddaa waayana anaa cunayo, ma garat? Wallahi haddii teleefanayga hadda ku jirta xataa bixinayn kuma siinayn, xaqiiqataan taanaan taa waa taa midda walaada saasaan kaa iri, taada xaqa siisana saasaan kaa iri waaye.
Ma maqashaan codka? Ma dhegaysanaysaan? Ma maqasheen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, kiisa page-ka labaad aan gudbayaa, page-ka labaad ee codadka gabadha marka ugu horreysay, kuwana dhegaysta.
Haa adeer, taleefonka iga damee. Maxaa dhahday?
Waa dareemay.
Haa, maxay dhahday markii dambeysa? Maxaa dhehaysa lacagta?
Adeer macaan, ninkaas taleefonna wuu qaban waaye.
Haye.
Oo taleefonkayga maalinkii lacagtaas bixi aan ku iri ugu dambaysa inuu qabto.
Haye.
Af cad buuna u diido, wuxuu yidhi ma bixinayo.
Haye, lacagta Faadumaa war kasoo doomisay.
Waxaan ku yidhi Faadumaa lacagta deysatay, waxa loo deesadayna waxaa waaye aan ku yidhi islaantaada iyo ilmahaaga lacagtaan bixi.
Haye.
Wuxuu yidhi ma bixinayo, haddaa ku kala dhiman lahayn iyo haddaa micnaha walaal ku ahaan lahayn lacagtaas ma bixinayo buu yidhi.
Haye.
Kadibna taleefonka inuu iga qabto waa diiday.
Haa. Anigana dee lacagta gabar baan kasoo qaaday, gabadhina way igu daba dhigan tahay. Teeda kabaa lacagta maalinka istaalka aan kasoo baxnay, isla habeen maqribkii anaga kasoo baxnay, isla lacagta isla maqribkii way soo dhacday lacagta dowladda, moogtahay? Waa tiyaa kuu sheegay. Marka hadduu inuu lacagta bixiyo uu diiday, gabadhan Najmo reer beeleeda cid bay ka dhalatay, dadkoodaa marka wacaya, hooyadaa wacaya, maxaa sameynaya?
May saasay noqonaysaa, ama iyada ninka uu qabaayo ha wacdo oo ha canaanato, ha tirahdo lacagtaas niyo aniga adaa ilmo kuu wadaaye, ilmana kuu dhalay, lacagta hadaa micnaha soo bixinaysa soo bixi.
Haa, ayada wax Haa, marka ayada waxay u tiri aniga asaga ima soo wacdo, haddaan wacdana taleefon igama qabto, biilkana bishaan iima soo dirin, kirada gurigina waa laiga rabaa.
Reerkooda ha wacdo.
Guryaha Xamar waa taqaanaa, waa horumaris. Marka waxay tiri kirada gurigana waa laiga rabaa, in alaabta banaanka lai dhigaan ka baqay tiri, lacagta dukaanka oo buuga ee wax ka qaadanaysina waa la xiray, 2 biloodaa lagu lahaa lacag bisha hore iyo bisha hadda socoto.
Hada walaala, nin macnaha kheyr mas-uul ah noocaas u dhaqmay, aniga maxaan ku samayn karaa?
Marka walaa iyadaa Najmo iyagaa iska rafaadsan ba iyada ilmeheedaba.
Ilmo iyo reero waa la wada leeyahay, waana la wada qabaa, waana la dhaqdaa, mogta?
Haa.
Laakiin qofka hadduu kheyr mas-uul noqdo, waxa lagu samayn karo ma laha.
Wallahi wax lagu sameyn karo malaa. Haddana waxaa sameynaya, waxaa wacaya Najmo hooyadeed, reerkooda raadinaya, maxaa sameeyahay?
Insha Allah ayaa macna, wallahi haddaa hayo waa diri lahaa. Ilaahay baan ku dhaartinaa lacag qaadan shil lacagana arag lacagna haysan.
Marka hadda saasa sameynaya ani, marka maku qaldanahay hadaa raadiyo?
May, kuma qaldani, sax waaye, lacagta raadso.
Marka jaamacan waa ogtahay lacag la-aan ma heeso, marka ma aqaan wallaahi.
Maya, dee kas iyo kibir buu u diidayaaba, macnaha wax lacag la'aan haysa ma laha.
Haa, marka hadda marka saasa sameynaya, waa raadinaya, marka Najmo hooyadeeda waxaa raadinaya oo gabadhan lacag ma haysay ani isiiso kirada guriga. Hadda maalmaha loo qabtay, mar dhow gurigaaba laga bixinayaaba.
No problem waaye.
Yaa waa fiican adeer macaan, maasha Allah, waa barwaaqaysanahay.
Haye.
Waa ladanahay, warkiina keen. Ninkii raggaa adeer, waxaad war iiga hayso.
Maya, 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 ninkaas baalkii ii sheeg hadee aniga waan kuu sheegay meesha xaaladayadu ay kala istaagtay maho.
Adeer, ninkii walaalahayna taleefonka muu qabanayo, ma garat?
Si fiican.
Wiilasha ani ila dhashay oo gobol bay wada jiraan, mid inta joogo, wixii dhan dadka taleefonaha wuu ku dhegeysanaya, ma garat? Warna wuuba ku jaraayaaba.
Si fiican, si fiican.
Gabadhii Faadmeed lacagtii laga deemiyey wuu u diiday oo si cabo bareer u diiday. Gurigii saaka maamadii saaka ay tiri ugu dambeys bisha 11-keeda, habreer lacagna kaama rabo, gurigayga ii xir, inta hore Allah iiga meel dayo.
Bas iska dhig marka.
Korontadii waa la taagan, cid darteeda looga goosanaya, meeshii miiska adeega ahayd darteeda looga goosanaya, guriga biixiyaan joognaa, ma fahamti?
Qofaal bes waa intaas le waaye, intaas ku xir hadalka gabadha ay sheegaysa. Kadibna waad maqasheen codkii la daarayay inuu dhahayay naag ma qabo, lacagta waa qaatay, 21-dina waan qaatay, waa iisoo dhacday, mana bixinayo inuu dhahay, afcad a ku maqlayseen. Lacagta wuu qaatay, Wax qasab igu lehna male, ciddaan rabaana siinaa oo xaq igu leh, xaq maba igu laha iyaga inay leeyahay, waa maqlayseen.
Cid qasab igu lehna ma leh.
Wuxuu kaloo kusii daray hadda caddayn ah, annaga maa la joognay, maa ogeyn inuu adeerka saan u hadlaayo. Adeerka oo lala hadlaayana waa ujeedaa nin khayr mas-uul inuu kasoo sheegay. Ninkan wuu la qayilaa, daas waa u difaacaa. Kan marka Agram dhahaayo hooyada hala waco, hooyo wiilasheeda la joogaan maa run sheegayso? No, ma sheegayso, way cabsanaysaa. Ninkan hooyadu la joogaa, nimankana xabadaha watiyo qoryahana maamooyin ma xushmeeyaan. Maamada inay laba iyo saddex ka dhigaanaad rabtaa, maamadaad bashil u diyaarinaysaaba. Gabadha in la dulmiyey Soomaali oo dhan aa ujeedo, dulmi cad inay meeshaas ka socoto waa loo jeedaa. Intaas inaa isa sii saarnaana maslaxo maba aha. Gabadhaan ani waxaan dhihi lahaa luuq iyo meeshay sheegayeen meelahay taagiin ha isku arkin. Gabdhahan hadda ala joogtid oo Mursade iyo dadkan Hawiye nabad ka raadso, meeshaada joog insha Allah wixii ilaahay, laakiin kuwaan meelay taagan yihiin ha isku istaagina baani ku dhihi lahaa. Walaal ma aha, waraabayaal waa. Kana markii hore kow aaba sheegtay baa la isoo saarinaa dhahda, waad ogeyd nin xun inuu yahay, sidii aad ka filanaysayna wuu u hadla. Nin walaashiis aan dhegaysanaynin, codkaas hadduu dhegaysan lahaa Oo maanta isbedeli lahaa, xoogaa walaaltinimaa ku jirtaan isdhihi lahaa. Sargaal iyo askar iyo askar baa laga dambeeya, askar baa laga baqaa. War aniga haddaan kusoo cela ama Axmar u socday horta, askarta aa sheegaysiin ee Soomaaliya iyo ninka washmaanka ee Yurub irida taagan same to same bay aniga ii yihiin, because xaqna kuma dhaqmaan, xaquuq kuma dhaqmaan, daacad maaha, bilo-aadnimo ma yaqaanaan, hubka yaray haystaan gabdhaha iyo guriga u adeegsadaan.
Kan washmaanka irida kan Wash feeri feeri, kan washmaanka irida taagan ee Yurub jooga ayaaba ka akhlaaq Iyo sharaf iyo qiimo badan.
qiimo badan.
Sababta taqaanaa, kuguma xadgudbaayo, kuma caynaayo, kuma dhacaayo, kuma jeebsiibaayo, xabadna kuguma dhufanayo, kumana awood sheeganayo.
Bini'aadnimada iyo xaquuqdana u yaqaan, sharcigana u yaqaan. Ha Sharciga inuu biri qaban doono.
Ilahay laga baqayaa.
Kuwaan sharciga ay u adeegsadaan gabdhaha, sharciga la yiri banaanka la aaday, guryahoodii ka dhex adeegsadaan. Kan hadda wuu la qayilaa, jaadkaas besuu fiirsanaya. Na gabadha aniga walaal mas-uuliyad qaadaya haddaa tahay, maba soo galeen Maslax iyo qof lamida iyo midna iyo dad maba soo galeenba. Laakiin yes, Maslax waa miciin, waa gabdhaha dhan buu u miciinaaba. Mid walaal qurun oo bakti adoo kale la dhashtay walaal buuba u noqdaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Ma adoo kaleeto oo quruna ee baktiya ee walaaltinimada xaquuqdeeda ka seynin ee kasoo bixi karin inaan ka qabanno? Waaba inta TikTok loo joogaba, waaba intaa u joogno. Waxba ha cayn dadka. Marka bastriow shuutana waxaa aaminsanahay aan dhihi lahaa, aan maanta codka gudbina, shuuta ugu cadaaladsan inta Xamar joogtee ha kusoo daro qaybta familiga, sheekadiisa ha kusoo daro, qaybtaasna ha qaado. Niman iyo naago badan, gabdho yar badana la dulmiyaaye. Shuuto codsigaas ha laga gaarsiiyo qaybta dulmiga oo gabdhaha la dulmiyo oo familiga maxkamada ha sameeyo, qaybna ha ka noqdo. Ha gabdhaha waa la dulmiyaa, xog baa loo adeegsadaa. Walaalkuna gabar ma fiiriyo, sababtoo kanoo kalea walaal sheeganayo. Laba ninka markuusan ba horta ina
Go'aan inoo gaara dee, go'aan raxma inoo gaara, dhooqaysatay.
Go'aankeena Maslaxa gaaray, anina waa ugu sii daray.
Go'aan gaara inuu gabadhan.
Waatanaa waxa waaye gabadha waa la caawinaya hadda suu Maslax sheegay, suu garab istaagay waay, anagana wuxuu noo gooyay waa.
Inoo caawiya waay gabadha, inoo caawiya inaad artan gabadhan qaraabo male.
Bes warka warku ha dhammaado. Warka ugu dambeeya ayaan siinaya. Marka warka adinka idinka soo dhammaaday, alxamdulilahi waaye. Wixii la dhihi lahaana waa dhahnay. Soomaali intii aad maqlayseen markhaatiga ka aheedeen. Go'aanka ugu dambeeyey lambarka soo dhiga, lambarka bartaas soo dhiga, iyo 47 daqiiqa soo maahan, iyo saacadda weli qof intaas ma siinin, iyo ay ka noqonayso saacaddan markay dhammaato 14 shan, waxaa ka dhiman 13 daqiiqo, 30 daqiiqo oo may 20 daqiiqo kale xagga uga dara, 35 daqiiqo. Let's go. Ilaa intaas wixii muslimka Ilaahay uga soo qaado, hadday 1000 noqotay, hadday 5000 noqotay, hadday 100 noqotay, hadday 200 noqoto, let's go. Yoolkeenna waa $500. Aan ku soconno, bismillah.
Maslaxow.
Ah. Deynta lagu leeyahay kirada meeqa waa hadda? Kirada deynta meeqa waa hadda?
Abow, guriga kiradiisa waxaa la iigu leeyahay adii 270 aa laigu leeyahay guriga kiradiisa, ma fahamti?
Guriga waa imisa lacagtiisa awal?
Dukaankana maamada ma xisaabin, laakiin waa waxay tahay ma sheegi karo. Adigu 300 camal leh waay maamada waxay dukaanka leedahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, intaasoo lacaga meeqa ku cuntay?
Abow, ninkaan bishii waxaa iigu dambeysay, ninkaan bishii sagaalaad dabayaaqadeeda iigu dambeysa lacag uu isiiyey. Ani Hormuud xataa haddii maanta markaas ayada uu qof fiican ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa bashqada soo daawac, waqtigaa lacagta isiisa soo daawac.
Alxaasil lambarka iisoo dhiga, waa garab istaagaynaa gabadhaas deymaha.
Abow, Lambarkaa hadda saaran ha iga soo iga waxeena, waa ka bedelaya, lambar kalaa soo saaranaya. Lambarkaasaa ii soo furay. Hadduu rabo ninkaa wuu iga
Allah feeri feeri, lambar adiga kuu saaran lacag laguma dirooyo. Marka ugu dambaysanaa ku weydiin doona lacag, marka lacag lagu diri doono insha Allah. Isdeji, waxaan samayn doonaa waxa caawa feeriya kinga qofkii ugu qorta kinga bio cuna qofkaas lambar uu soo dhigtay. Dadka lambarada waardiyeya, dadka midaraadka noo haayo, waxaa samaysaan wax allaal waxaa awoodaan usoo diray gabadhaas insha Allahu tacaala. Ku socda, deynta aan ka bixino, deynta lagu leeyahay aan ka bixino. Aanurow, deynta lagu leeyahay gabadha aan ka bixino. Let's go, ku socda, ku socda, ha loo hadlo, meel dheer ha loo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya ee usoo diraya, 100-ka ugu horeeya, 10-ka, 50-ka, 30-ka ugu horeeya, kiiskeeda waa dhegeysteen. Gabadhan gabadh miskiina dhiban, kii la dhashay ee garabka ay ka rabtana saas uu yeelay. Ha Nimanka Mariixaan arkaysa maanta waxay sameeyeen. Inna lillahi. Uma nasbaynayo beeshaas Mariixaan, dad fiican, ehel fiican, sharaf leh, deegaan leh, dhur iyo dhaqan la waaye. Laakiin rag isbahaystay oo tuuga tuuga dhashay ah oo dhaqamo asalow oo laga soo guuray oo balaayicin laga soo minguuriyey oo dumarka in lagu tunto ah, ragay ka dhaadhacsantaa maanta la kulannay. Aawo gabdhihii Soomaaliyeed? Gabadhaas lacagta deynta lagu leeyahay, kirada iyo aan ka bixino iyo maxaa la dhahayo dukaanka lacagta looga leeyahay. Qofkii ugu horreeya 76 lambar u dambeysa wuxuu soo diray $1. Aan ku soconno, insha Allah aan ku soconno oo guulaysanayna, aan ku soconno.